Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo faahfaahiyey wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, diyaarad kusoo dhacday garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wafdi horudhac oo ah ra-iisul wasaare Kheyre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka Puntland oo xaraashay xaruntii ay ku shaqaynayeen, darbi kusoo dumay dad barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka dalka Libiya oo taageero u muujiyey Khaliifa Xaftar. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 14-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ka degay diyaarad sida wafdi horudhac oo ah safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigaas oo isugu jiray howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre iyo ciidanka ilaalada gaarka ah, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo loo gelbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa in gelinka dambe ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana gudaha magaalada laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maalmaha soo socda ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka dalka. Shirkaas ayaa waxaa ku baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkii lagu yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo kaga hadlay qodobo dhowra ay qayb ka tahay doorashada dalka in ay wakhtigeeda ku dhacdo. Sidaas darteedna tubta farsame ee qabsoomidda doorashada dalka ay u noqonayaan mid laga wada tashaday. Diyaaradda ayaa ku dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aanu ka helina garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halka ay ku dhacday diyaarad. Diyaaraddaas ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka kacay dab xoogan, islamarkaana waxaa socdo dadaallo xoogan oo lagu daminayay dabkaas. Diyaaraddaas ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka kacay dab xoogan, islamarkaana dadka halkaa ku sugan, gaar ahaan dadkii ku sugnaa garoonka, ay bixiyeen dadaallo ay ku daminayeen diyaaraddaas ku soo dhacday garoonka Beledweyne. Sidoo kale diyaaradda soo dhacday ayaa wararka qaar sheegayaan in ay tahay nooca xamuulka qaada, taas oo siday raashiin, waxaana goobta ku sugan ciidamo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ka qayb qaatay daminta dabka diyaaradda ka kacay. Weli lama ogo sababta keentay in diyaaraddaas ay soo dhacdo. Ha yeeshee dad ku sugan meel aan sidaas kaga fogeyn garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddaas lugaha ay u bixi waayeen, kadibna uu dabku sidaa kaga kacay. Weli wax faahfaahina kama aysan bixin maamulka gobolka Hiiraan diyaaradda ku soo dhacday garoonka diyaaradaha Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa khudbad ka jeediyey xafladda gunaanadka shirka wadatashiga Dhuusamareebon oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in shirka maamul goboleedyada uu ku soo dhammaaday si wanaagsan, islamarkaana maalmaha soo socda uu furmi doono shir kale oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda dhexe ee dalka. Waxaa noo furmi doono wejiga labaad oo ay ka soo qaybgeli doonaan, sida aan rajaynayno, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, oo aan rajaynayno in maalmaha soo socda uu noo furmo insha Allah, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Waxauu intaasi ku daray reer Galmudug warankoodii ayay yaamba ka tunteen, waxaan nabad ka ahayn oo ay ka shaqaynayaan ma jirto, haddii dhexdooda ay tahay iyo haddii Soomaali dhexdooda ay tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay aqbaleen dalabkii madaxda dowlad goboleedyada ay ku aadanaa in ay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaas oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantood ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana qodobada ku jiro war murtiyeed ay soo saareen oo ka mid ahaa in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ka tashadaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo gebagabeeyey ayaa ahaa mid aad loo hadalhayay, dad badanna ay ka warsugayeen qodobada ka soo bixi doono, waxaana shirkaas uu noqday mid jawi is-affahan ah ku soo dhammaaday.
Waxaana la rajaynayaa in dhowaantan halkaas uu ka dhaco shir kale oo ay ka qaybgalayaan, goobjoogna ay ka noqon doonaan labada mas-uul ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ah. Arrimaha ugu weyn ee xilligan la isku hayay ayaa waxaa qayb ka ahaa doorashada dalka inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, waxaana jirtay cabsi laga qabay in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda dalka, inkastoo iyagu ay shaaciyeen in doorasho wakhtigeeda ku dhacdo ay dalka ka dhici doonto. Taas ayayna soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahba. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa xaraashay xaruntii ay ku shaqaynayeen. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ansixiyey in ay xaraashayaan xarunta golaha oo ku taalla bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maalinimada Isniinta ahayd mudanayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsi ah oo ku aadan in la iibiyo xarunta uu haatan baarlamaanku ku shaqeeyo oo ka soo horjeedo xaruntii hore ee madaxtooyada magaalada Garowe. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ka cabanayaan sababo amni oo la xiriirta xarunta ay degan yihiin, taasoo beddelkeeda ay doonayaan meel ammaan ah inay guuraan. Kulankii xildhibaanada oo ay soo xadireen 41 xubnood ayaa waxaa in xarunta golaha la iibiyo u codeeyey xildhibaano gaaraya 31. Lix xildhibaan ayaa diiday, halka afar mudanana ay ka aamuseen qoraalka codsiga ahaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kulankaas uu ahaa mid qarsoodi ahaa. Dad badan ayaa isweydiiyey xilligan waxaa ku soo aadiyey in baarlamaanka Puntland xaruntooda la xaraasho, inkastoo baarlamaanka Puntland uu sheegay in sababo amni loo iibinayo xarunta xilligan. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedka Puntland weli kama aysan hadlin xarunta baarlamaanka Puntland oo xilligan ah mid la xaraashayo, balse arrinta ugu weyn ee xilligan laga arrinsanaya ayaa waxay tahay halkii uu degi lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu xaraashay xaruntii uu ku shaqaynayey. Darbi ku soo dumay dad barakacyaal ah ayaa sababay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka naga soo gaaraya agagaarka xerada Maslax ee deegaanka Garas Baale ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay derbi ku soo dumay dad barakacyaal ahaa oo halkaa ku noolaa. Dadka barakacyaasha ayaa waxaa la sheegayaa in derbigan ay kaga gabaadsanayeen roobka, waxaana geeriyooday afar carruur ah oo derbiga uu ku soo dumay. Waxaa sidoo kale uu dhaawac soo gaaray qof kale oo ka mid ahaa carruurta oo la sheegay in derbiga hoostiisa uu fadhiyey. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah carruurta khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac uu soo gaaray ay isku qoys yihiin. Roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa aad saameyn ugu yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda, waxayna noqdeen dadka koowaad ee dhibanayaasha u noqday roobabka ka da'ay caasimadda dalka iyo duleedyadeedaba. Waxaana dadkan ay qayb ka yihiin dad barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo aanan haysan hoy wanaagsan oo roobabka ay kaga gabaadsadaan. Waxaana dadka qaar ay xaqiijiyeen in derbigan uu ahaa mid ay kaga gabaadsanayeen roobka dadka uu ku soo dumay, waxaana uga agdhisnaa cooshado, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo deris la ahaa dadka derbiga uu ku soo dumay. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin maamulka gobolka Banaadir dadka barakacyaasha ah oo awalba ahaa dad danyar, misna derbigan uu waxyeello u geystay, waxyeelladaas oo ahayd mid dhimasho iyo mid dhaawac oo soo gaartay qaar ka mid ah carruurtooda. Horay ayaa waxaa dadkaas ay baaqyo kala duwan ugu direen dowladda dhexe ee dalka iyo hay-adaha samafalka, iyagoona codsiyadoodu ay ahaayeen kuwo ay uga gol leeyihiin inay helaan hoy wanaagsan oo ay kaga gabadaan roobka iyo qabowga xilligan ka jira dalka, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid u soo gurmatay dadkaas oo waxyaabo ay kaga gabadaan roobka soo gaarsiisay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Baarlamaanka dowladda Liibiya ayaa taageero u muujiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar. Baarlamaanka Liibiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaas ayaa meel mariyey mooshin lagu ansixinayo in ciidamada Masar ay soo faragelin karaan Liibiya haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan amniga qaranka ee labada dal, xilli ay jirto waxay ugu yeeraan qabsashada Turkiga ee dalka Liibiya. Baarlamaanka Liibiya ayaa taageeray Jenaraal Khaliifa Xaftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal, markii u dambeydana ku fashilmay dagaalkaas uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda dalkaas ee Tripoli, halkaas oo fadhi u ah dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Libiya ka jirta. Jenaraal Xaftar ayaa waxaa taageero Masar, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale, halka dowladda caalamku aqoonsan yahayna ay taageero ka hesho Qatar iyo Turkiga, halka dowladda caalamku aqoonsan yahayna ay taageero ka hesho waddamada Qatar iyo Turkiga. Qaraarkan oo goor dambe oo Isniintii ah ay ansixiyeen baarlamaanka waddanka Libiya oo fadhigiisu uu yahay magaalada Tabruuk ayaa oggolaanaya in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalka si ay u ilaaliyaan amniga qaranka ee Liibiya iyo Masar haddii ay u arkaan halis muuqato oo ku soo socoto labada dal. Jenaraal Xaftar ayaa dagaal culus kula jira dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya.
Waxaana in badan dowladda Liibiya laga saaray deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka ee waddanka Liibiya, iyadoo ugu dambeyn la iskugu geeyey caasimadda waddanka Liibiya ee Tripoli, halkaas oo markii dambe Xaftar dib looga soo saaray. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa sanadkii ugu dambeeyey dagaallo culus waxa ay ku qaaday fariisimo uu ku sugan yahay Khaliif Xaftar. Dhammaan fariisimahaas dagaaladii ka dhacaya waxaa taageerayay dowladda waddanka Turkiga oo taageero xoog leh u muujisay dowladda waddanka Liibiya. Khaliif Xaftar ayaana dib lagaga soo riixay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya, halkaas oo muddo dheerba uu ka waday dagaallo, iyadoo dowladda caalamku aqoonsan yahana ay halis ugu jirtay Khaliif Xaftar inuu soo qabto madaxdeeda, maadaama intii ugu badneed ee dalka Liibiya Khaliif Xaftar uu gacanta ku hayo. Lama oga go'aanka dowladda Masar ay ka qaadan doonto baarlamaanka waddanka Liibiya oo xilligan ka codsanayo inay soo farageliso xaaladda waddanka Liibiya, maadaama Xaftar ay taageero xoog leh u muujiyaan Imaaraadka iyo Masar. Waxaana horey Masar ay u shaacisay in haddii dowladda Turkiga ay weerar ku qaado magaalada Sirta, ay iyaguna qaadi doonaan weerar ka dhan ah ciidamada dowladda Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.